Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheikhu wuxuu uhi: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, qad xarama, inuu xaaraantinimeeyey, alribaa, dulsaarka, qaliilahu wa kaiirah, intiisa yar iyo intiisa badanba. Wa tawacada, waa ugu yaboohay, asxaabahu, kuwa ku dhaqma ribada, bilmaxqi, hantidooda in la baabi'iyo oo barakada laga qaado, iyo walcadaabi alkhuld, iyo cadaab lagu waaro. Wa aadanahum, wuxuu alla ogeysiiyey, bixarbin, dagaal oo min Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii alla uu yidhi: fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Wa calaa haada, marka sidaa lagu socdo, fa jamiicu ziyaadaat, dheeraad kasta, allatii taasoo tabduluhaa aada bixinayso, tabduluhaa ay bixinayso, aw tataqaadaaha, ama ay qaadanayso, almasaarifu alribawiya, bangiyada ribada ku shaqaynaya, cala alquruudi waalwadaa'ic, deymaha iyo lacagaha la dhiganayo ay waxaweeye kaga qaadanayaan, fa hiya min alriba alxaraam, waa ribadii xaaraanta ahayd, aladii xaramahu Allahu warasuuluh, ilaah iyo rasuulkiisuna ay xarimeen. Markuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariyo Muslim ku yimi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waxalliga iska ilaaliyo ka fogaada. Wuxuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa aklu riba, ribada in la cuno. Marka waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayay waxa weeye ka mid tahay. Ribaduna waa saddex: riba alquruud, oo lacag baad qofka siinaysaa $100 oo dayna, waxaad leedahay 110 baan kaa doonaya, 120 baan kaa doonaya, waa riba alquruud. Laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Riba nasii'ana, wixii la doonayay yad biyad in loo kala iibsado in la kala dibdhigo, oo haddii waxa weeye dahab iyo kaash laysku iibinayo, waa in meesha lagu kala qaataa. Dahab dahab haddii lagu iibinayo, waa inaan golaha lagu kala tegin. Dahab fida haddii lagu iibinayo, waa in meeshii lagu kala iibsaday lagu kala qaataa. Haddii labada midi ka dib dhaco, ribay noqonaysa, riba nasiya baa la yidhaha. Qamadi baa qamadi lagu iibinaya, waa in la kala qaada, meesha lagu kala qaataa, oo midi aanu dayn noqon. Lacag baa lacag lagu sarrifaya, waa inaanay midi dib dhicin, markiiba waa in meesha lagu kala gooya. Wahaakada riba nasii'a baa la yidhaahdaa, dibdhigid baa la samaynaya. Qaybta saddexaad, wixii isku nooca ee isku jinsiya ee mid la mida lagu iibinayana waa inaan la kala badin, riba alfadli baa la yidhahda. Dahab baa dahab lagu iibinayaa, waa inaan la kala badin. Fida fida lagu iibinayaa, waa inaan la kala badin. Laan baa laan lagu iibinayaa, waa inaan la kala badin. Qamadi baa qamadi lagu iibinayaa, waa inaan la kala badin. Heed baa heed lagu iibinayaa, waa inaan la kala badin, iyo wixii la mida. Sheikhu wuxuu uhi: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana Allaha caza wajalla qad xarama, inuu xaaraantinimeeyey, alkhamra, khamri, wa lacana, waa ku lacnaday, fiiha, khamrada, casharatan, 10, caasiraha, ka qooshaya cinabkii ama sharaabkii kale ka qooshaya si khamri looga dhigo, wa muctasirahaa, iyo ka loo shiiday, wa shaaribaha, ka cabaya, wa xaamilahaa, ka qaadaya.
Xamaaliga ka ah, ama gaadhigiisa ha ku qaado ama tuurtiisa ha ku qaado, qaybinaya. Waalmaxmuulata ilayhi, ka loo qaaday, ama ha cabayo ama ha sii iibinay. Wa saaqiiha, ka dadka waraabinaya u shubaya, hudheel buu ka shaqeeya, khamriga lagu cabo waa ka shubaya ee dadka waraabinaya. Wa baa'icaha, ka iibinaya. Wa aakila amaniha, iyo ka lacagtiisa cunaya. Waalmushtari laha, iyo ka waxa weeye iibsanaya. Waalmushtari lahu, iyo ka loo soo iibinaya. Intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku habaaray Ilaahay inuu naxariistiisa ka fogeeyo, lacnadina korkooda ay ahaanayso. Haddana waa inagu soo badanaya, walciyaadu billah. Marka fitanta iyo colaaduhu dhacaan, waxa weeye aad buu u faafaa, aad buu u faafaa isaga iyo daraagiskuba. Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana Allaha caza wajalla alla inuu qad xarama, xaaraantinimeeya, almaytata, baktiga, waddama, dhiigga qulqulaya, walaxma alkhinziir, iyo hilibka doofaar, iyo wamaa uhilla, wixii loo gowracay, ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn. Wa ana alxayawaana, xayawaankii, laa yaxilu, ma bannaana, akluhu, cunidiisa, ilaa bitadkiyati, in la gowraca mooyaane. Wahiya taasina fii ma qudira calayhi, wixii la awooday ee qacanta lagu hayo, takuunu, waxay ahaanaysaa, fi lxalqi, dhuunta, aw illabbati, ama dhuunta salkeeda oo geela waxa weeye laga gowraco, halkaa laabta iyo dhuunta iska galaan, maca qadci almarii'i waalxulquumi waalwadajayn, hunguriga iyo dhuunta iyo labada halbowle ee labada dhinac ku yaalla iyadoo la jarayo marka neefka la gowracayo. Wa fii gayri almaqduuri calayhi, kii aan la awooday, kalbaciiri annaafiri, waa awrkii diday oo kale, wuxuu noqonayaa gowraciisu caqruhu, in waxa weeye la buqnagooyo, bijurxin, dhaawac in la dhaawaco, dhaawacaasoo mushiqin, siibaya, liruuxi, nafta, fii ayi mawdicin, meel kasta oo min badanihi, jidhkiisa ka mida. Isaga xabad baa lagu dhufanayaa, waran baa lagu tuurayaa, qaansiya, leeb, meel allaala meeshii lagaga dhufto hadduu u dhinto, waxa weeye sidaasaa lagu cunaya kii loo taag waayo. Kama ishturida, sida loogu shardiyay, lixilli lxayawaan, xayawaanku inuu xalaal yahay, an yakuuna, inuu noqdo, addaabixu, ka gowracaya, musliman, muslim inuu yahay, aw kitaabiyan, ama ahlulkitaab inuu yahay, yahuudi ama nasraani ama kiristaan inuu yahay. Wa an laa yatruka, inaanu ka tagin, atasmiyata, bisika, mutacamidan, isagoo u badheedhsan. Hadduu ilaawo wax dhiba ma leh, laakiin inaanu badheedh uga tegin. Walaa yahilu bidabiixatihi ligayr illaah, Ilaahay magaciisana waa inaanu ku gowricin. Sheikh fulaan iyo weli hebel ayaan magaciisa ku gowracaya, neefku bakti buu noqonaya, si kastoo sharciga loo waafajiyo qaybihiisa kale. Wa ida ikhtaladat, hadday isdhex gasho, almudakaatu, tii la gowracay, bilmaytati, tii bakhtiga ahayd, xarumataa jamiican, labadaba xaaraan bay noqonaya. Laba neef baa la gowracay, midna bisika allaa lagu gowracay, midna magac kalea lagu gowracay, labadu waa gowracayin, waa la kala garan waayo, labadaba bakti baa la xisaabinaya, midna la cuni maayo. Ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam, waa qaacida wey. Haddii shayga xalaal iyo xaaraan isugu yimaadaan, waxaa xoog badnaanaya dhinaca xaaraanta, waa laga joogsanaya, la cuni maayo. Shiikhu wuxuu uhi: wacala almuslimi, qofka muslimkaa dushiisa waxaa ah, an yuxsina, inuu wanaajiyo, addibxata, gowraca. Faina Allaha caza wajalla qad kataba alixsaana cala kuli shay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qad kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinuu alqitla, waida dabaxtum faaxsinuu aldibxa, waliyuxida axadukum shafratah waliyurix dabiixatah.
Midkiin mindida ha afeeyo oo ha soofeeyo wixii uu ku gowracayo, hana u raaxeeyo wixii uu gowracayo, hana u raaxeeyo. Waxaa la mida neefkii la gowracayay kii kale inuu faylka ku jiro isna uu daawanayo, waa in la kala qariyaa oo waxa weeye midba gaar loo gowracaa, u dhibrintiisay ka mid tahay. Shiikhu wuxu uhi wanu'min, waxaanu rumaynaynaa bianna Allaha alle qad xarama, inuu xaaraantinimeeyey alrishwata, laaluushka oo aad inoogu badan, ama garsoorka ha noqoto, ama waxa weeye xafiisyada dowladda ha noqoto, ama danaha kale dadka iska soo gala, meel walba lacag in la iska horraysiinayo oo laaluush lagu dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xaaraantinimeeyey qaadashadeeda iyo bixinteeda, labadaba waa la xaaraantinimeeyey. Waalghisha, iyo in waxa weeye dadka la qisho oo qish lagu sameeyo. Wax dhacay baa laga iibinaya, alaab xumaatay baa la dhex gelinayaa alaab kale si taxun loo socodsiiyo. Waxa weeye qishkaasina ma bannaana. Dheydkeedii baa la beddelaya, shayga magacii uu lahaa magaca ahayn baa loo bixinaya, wahaakada. Watadliis, iyo ceebaha in la qariyo, shayga ceebihiisa in la qariyo oo aan dadka loo cadday. Wuxuu lehy nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaya intay golaha joogaan khiyaar bay leeyihin inay iibka ka noqdaan. Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run isu sheegaan, waxa ay kala iibsanayaanna ay caddeeyaan, isu caddeeyaan, waxba aanay isu qarin, buurika lahumaa fii baycihima, iibkooda waa loo barakeeya. Wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday been isu sheegaan, ceebana ay isu qariyaan, iibkooda barakada laga qaada, wax baraka ah oo nafciya yeelan maayo. Xogaaga uu ka helaya iyo raasumaalkiiba barakada laga qaadaya. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mida walgharar, in waxa weeye gharar la sameeyo oo waxa weeye iib aan la garanayn iyo waxaan la garanayn in la kala iibsado oo jahaala ku sugan tahay, iyadana waa laynoo diiday. Wax la garanayo oo macluuma ayuunbaad iibsanaysaa, waxa yaree la inoo dhaafay mooyaane. Ghararku hadduu yahay ama jahligu hadduu yahay wax yar oo noloshu ay khasbayso, dhib male. Guri baad iibsanaysaa baloodha, waad iska eegaysaa gidaaradiisa, saqafkiisa, albaabadiisa, laakiin seesku inuu adag yahay iyo inuu jilicsan yahay iyo raandhiiskiisa warkama haysa. Marka guryihii dhisnaa cidi kala iibsan maysa haddii la seesaskana hala eego. Markaa seeska iyadoon waxba laga ogeyn baa gurigii la iibsanaya. Jahaala waa ku jirtaa, seeskuna waa muhim, laakiin dadkaa loo fududeeyey waa lagu kala iibsanaya. Marka wixii noocaas oo kalea waa la ysu dhaafay. Laakiin haddii uu yahay shaygaas jahaalada ama aqoonta aan loo lahayn mid dhib keenaysa, lagana baaraandegi karo, iibkaasi xaaraan buu noqonaya. Waxaa la mida wanaj, in waxa weeye la isku eriyo marka wax la kala iibsanayo, waa la xaaraantinimayo. An yaziida fi silcati man laa yuriidu shiraa'aha. Meherad baad imanaysaa, ninbaa wax ka iibsanaya, qiimay isla gaadheen, waxaad odhanaysaa war anaa qiimo ka badan ku iibsanaya, qiimo ka badan haya. Mana doonaysid inaad iibsato, laakiin waxaad doonaysaa kan wax iibsanaya sicirka inaad ku badiso ayaad doonaysa, ama badeecaddii mid lamidaad soo agdhigaysa. Waxa weeye adoo doonaya kaa wax iibinaya inaad sicirka kusii qaaliyeyso. Marka najshiguna Waa qof aan doonayn inuu wax iibsado oo dadkii wax iibsanayay sicirka ku kordhinaya, iyaduna xaaraan wey. Waalixtikaar, ixtikaar in la sameeyo. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxtakiru ilaa khaati. Nin dembiila unbaa wax kaydsada, badeecad dadku u baahan yahay oo daruuriya, sida waxa weeye quutul daruuriga iyo wixii la mida, oo suuqa ka sii gabagaboobaya, ka sii dhammaanaya, ayaa qof intuu iibsado in aad u badan ayuu meel ku xidhanaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa suuqa markay ka dhammaato ayaa lacag badan dadka kaga iibin doonaa, loo baahan doonaa. Lama ogolo, waayo suuqu dadka ku kicinaya. Iyo wa naxwihi, wixii la mida oo min kulli maa yufdii ila alcadaawaat, oo keenaya oo ina gaadhsiinaya dadku inay collaytamaan, wa akli amwaali innaasi bilbaatil, iyo dadka xoolahooda xaqdarray lagu cuno ina gaadhsiinaya. Tusaalayaal baa la sheegay, laakiin wax kastoo ay ka dhalanayso dadka xoolahooda in la yska cuno waxa weeye xaaraan bay noqonaysa. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa inay tahay, an yaxmila adacwata, inuu xambaaro dacwada iyo yeedhmada, ilaa hada alxaq, diintan dadka loogu yeedhayo, waalragbati asaadiqa, iyo inuu si dhaba u jeclaado, fii hidaayati alkhalq, dadku inay hanuunaan, dadka khayrka iyo wanaagga inuu la jecelyahay. Maaha qofka daaciga dadka diinta ugu yeedhaya inuu kuliyad shareeco ka soo baxo ama maxad diiniya ka soo baxo ama waxa weeye kutub badan uu masjidka ku dhigtay. Waxoogaaga cilmi dhagooleedkii aad maqashay ama khudbad ka maqal ama muxaadaro ama social media, waxoogaaga ku soo gaadhay aad cilmigeeda hayso, waxa weeye inaad dadka u gudbiso, waxay ku khaldan yihiinna aad saxdo. Qof walba way saaranta, haba loo kala bato. Walaa yufaraqu fii dalika, taa loo kala qaadi maayo, bayna axadin min annaas, dadku kuma kala duwana, liictibaaraatin cirqiya, isir ay ka soo jeedaan iyadoo aan loo eegin, aw iqliimiya, ama degaan ay ka soo jeedaan iyadoo aan loo eegin, aw diiniya, ama koox diimeed aan loo eegin. Ee waxa weeye ay tahay qofku dadka inuu xaqa la wadaago. Halkaasaa kitaabkii Maa laa yasacu lmuslima jahlu inoogu dhammaaday. Waxyaabaha aanu ka maarmayn qofka muslimka ay diintiisa inuu ka ogaado. Arkaantii lixda ahayd ee iimaanka ayaynu soo dhignay, arkaantii shanta islaamkaynu soo dhignay, masaa'il kaloo guud oo muslim kastaa u baahan yahay, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xidhan lahaa iyo dadka siduu la macaamili lahaa. Intaasoo dhanba insha Allahu tacaala waynu soo koobnay maalmihii socday.
Ribadan aad ka hadlaysay iminka waxaa jirta shirkadaha waxay odhanayaan gaadhi, nin baa odhanaya gaadhaan doonaya, soo eega buu odhanayaa.
Tan bangiyada ka socota.
Qiimana kala heshiiya.
Waayo.
Qiimihii buu ka soo heshiinaya. Ninkii buu keenay, intaasaan ku heshiinay.
Waayo.
Lacagtiina wuu siinaya, isla waxbaa la saarayaa.
Waayo.
Taas waa qodob.
Waayo.
Qodobka labaad, way ku imanayaanoo noo damiinay ku odhanayaan.
Waayo.
Noo damiino.
Waayo.
Ninkaa damiinkaas inuu sax yahay iyo iyagu waxaanay marka hore dadka kula heshiin.
Sax wey. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa su-aashii layna weydiiyey ee ku saabsaneed markaynu ribada ka hadlaynay, oo ah xoole in la isdaymiyo, xoolihiina dheeraad soo celi in lagu yidhahdo ama wax lagu saaro, oo nooc ribada ka mida ah, iyo waxyaabihii ribadu gelaysay ee laynoo sheegay, dahabka, fidada iyo kuwa la midkaa, in marka la isku iibinayo wixii isku noocana ay sinaadaan, wixii isku sababa ama isku cillada ee kala duwanna aan la kala dibdhigin. Waynu ka soo hadalnay. Bangiyada hadda waxa ka socda ee maalgelinta loo yaqaano waa hal nooc sida badan la yidhaahdo muraabaxa la yidhaahdo. Caalamka islaamka waxyaabo badan baa la sameeyaa kala duwan, laakiin innagu taynu maalgelinaa waa muraabaxa un.
Bangigu kaash buu hayaa, wuxuu odhanayaa alaabtaas kaashkaa uu hayo qof baa u imanay. Qofkaasi wuxuu doonayaa gaadhi ama guri ama dhul ama badeecad ama bagaash in loo iibiyo, lacagteediina ma haysto, laakiin wuxuu awoodaa hafta inuu ku bixiyo. Marka bangigu u imanaya, wuxuu odhanayaa alaabtaas ii soo iibi, anaa kaa iibsanaya. Bangigu odhanayaa ii soo iibi oo adigu soo iibso, milkigaaga markuu soo galo waxaa iga ballana inaan anigu kaa iibsanayo. Markaan kaa iibsadana haftaan ku bixinaya. Marka shaqada koowaad ee la qabanaya waa maxay? Alaabta waa inuu bangigu soo iibsadaa. Kow, iibkaasina waa inuu yahay iib sax oo dhammaystiran oo bangigu la soo wareegaa oo gacanta ku dhiga, taa waa in la helaa. Sahminta qofku uu soo sahminayo, guriga aan doonayaa horta qiimihiisu waa intaa, laakiin waa guriga halkaa ku yaalla ee ilmo hebel oo qiimaha aan ku doonayo, ama waa gaadhiga noocaasee hebel leeyahay ee qiimaha uu ku sheegay ayaan doonaya. Sahminta noocaasi wax dhiba ma leh. Muhiimaddu waa inaanay labadaas iib ku heshin, iyaga heshiis waa inaanu dhex marin, carbun waa inaanu siin, waxyaabo kale waa inaanay isu ballan qaadin, xogta ay kala qaateen mooyaane wax kale waa inaanu dhex marin. Bangigaa soo iibsanaya, bangigu markuu soo iibsado waa inuu shaygii gacanta ku dhigaa milkiya. Sax maaha bangigu intuu kuu iibiye inuu yidhaahdo alaabta bakhaarkii aan kaaga iibiyey ka qaado, ma ansaxayso. Waa inuu bangigu meeshii uu ka iibsaday meheraddii waa inuu alaabtii ka soo raraa, ka soo qaadaa. Kii uu u iibinayay bangigu inuu ka qaato maaha oo bangigu meesha ka dhex baxo, xaaraan bay noqonaysa. Waayo waxaa la doonayaa faa'iidada bangiga in la xalaaleeyaa la doonaya. Maxaa lagu xalaalaynaya? Daqiiqadana ha noqotee hantidaasi inay damaanka iyo qaandhowga iyo ku khasaarowga bangiga waa inay soo martaa. Sidee u soo maraysaa? Bangigu markuu alaabtii meheradda kala soo wareego, inta uu soo wade uu u wado kii uu ka iibiyey, alaabtaa hadday musiiba ku timaado, ninkii ay ku wadayna waxba laguma leh, kii uu ka yimina waxba laguma leh, bangigaa isu qabo. Mar hadday damaankiisa ku soo wareegtay, bangiyaduna aad bay uga dagaalamaan muddadaa inay yareeyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in hawshaas la helo oo bangiga gacantiisa ay ku soo wareegto. Taa haddii la helo, bangigu wuxuu ka iibinayaa ninkii kale ayuu ka iibinaya. Iibkaasina waa inuu yahay isaguna iib dhammaystiran. Labadaa iib haddii ay dhacaan oo sifadii sharciga ahayd ay u dhacaan, waxa weeye hawshaasi waa sax wey, hawshaasi sidaasay sax ku tahay. Qofku inuu damiintana qofkaa dambe wax loo iibinayo ee haftada ku bixinaya deynta bankigu ku yeelanayo, in la damiintaana waa bannaan tahay. Mar haddii hawshii loo qabanaya xalaal tahay, in la damiintaana iyaduna way bannaan tahay. Hawshu hadday sidaa u dhacdo waa sax wey, laakiin xilliyada qaar waxaa dhacda iyadoo bangiyadeennuna nidaamka ay ku talagaleen oo ay ku shaqaynayaan oo ay ku dadaalayaan, haddana xilku wuxuu saaran yahay shaqaalaha fulinaya. Dadkaa shaqaalaha in la tababaro, sharciga yaqaanaan ayaa loo baahan yahay. Qofka la macaamilayaa laftiisu inuu masalada fahmo oo wixii khaldan uu yidhaahdo waxani sax maa, mar hadduu mar walba u baahan yahay inuu ku macaamilo. Way dhacday iyadoo bangiyadu nidaamka ay ku shaqeeyaan oo sharcigaa lagu xarimay oo bangiyadii ay diideen oo dastuurka Somaliland ay mamnuuc tahay in ribo lagu macaamilo, waxaasoo dhan iyadoo taallo ayaa haddana waxaana soo maray xaalado shaqaalaha qaar ka midi si khaldan ay u sameeyeen waxa weeye iibkii, oo iyagu ay fududaysteen oo wixiiba laga dhigay dukuminti ama kala wareejintiiba aan lala wareegin.
Waraaqihun la kala saxiixday, dabadeedna sheekadii laga dhigay un lacag lacag la dul saaray. Marka taasina waxa weeye xaaraan weeye. Dadka la macaamilayana mas-uuliyad baa saaran inay iska hubiyaan, waayo isagana waxbaa ugu soo dhuumanaya. Bangiyada iyo dadka iskale iyo dadka ka shaqaynayana iyagana xil iyo mas-uuliyad ayaa iyagana saaran. Baycaana muraabaxa la yidhaahdaa, sidii loogu talagalay haddii loo fuliyo wax dhiba male insha Allahu tacaala. Dadkeennu waxay isku khaldaan oo yidhaahdaan waar inay xaaraan tahay waxa ku tusaya wax wax ka faa'iide lama arag, waa lagu gubtaa. Meherad yar buu hayaa haystaa, dabadeedna intuu ka faa'iidi lahaaba dee bangigaa saaray. Hadduu 10% suuqa lagaga faa'iidayo badeecaddii oo intiiba bangigu ka qaaday, suuqa muxuu la imanaya? Suuqii de waxba ma yaallaan. Marka waxay noqonaysaa inuu intaa ku shaqeeyo. Marka taasi waa farsamo dadka u taalla. Deyntanaad qaadatay ma ka faa'iidaysaa wax dheeraada? Tii bangiga iyo taadiiba labaduba ma ka soo baxaya? Waxa weeye inta badanna suuqeenu waa jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofun dee macmiil badan haysta ama suuq badan haysta ama iibkeedii u diyaarsan yahay mooyaane, ganacsiga caadigaa in lagu galo dadka culaysyo badan baa kaga yimaada. Laakiin taasi waa farsamo ganacsiye, masalada xalaalaynteeda iyo xaaraantinimaynteeda midna shaqo kuma leh, midna shaqo kuma leh. Inaad ku faa'iidana inaad ku xalaalayso, markaad ku khasaartana aad ku xaaraantinimayso, waxa weeye sax maaha. Qaar waxay yidhaahdaan kaba kulayl unbaa laga qaadaa. Dayn oo dhan baa kaba kulayl leh. Haddaad dayn caadiya iska soo qaadato aan waxbaba lagu dul saarin, dee maalin walba waa lagu daba soconaya oo lagu weydiinaya, ilaa culimmadu ay ka soo gaadhsiiyeen ninkii deyntu cuslaysay ee deynta loo haystay ee jamaca uu kula tukanaya mid deyntaa ku qaanabaya, isaguna wax gaabisa aanu samayn, xitaa inuu jamaca uga baaqan karo, mulaasamatu khariimin mucsirin. Laakiin waa inuu yahay midaan saagsaag lahayn oo dee deyntii aan saagsaagayn, duruuftu u run sheegtay, masjidka hadduu yimaadana qoorta lagu dhegay, layska laalaadinay, halkaasaa la gaadhsiiyey. Marka deyntu iyadaa sideedaba culays leh, in laga fogaado inta la awoodayo, laga digtoonaado. Welibana hadday tahay dayn iska biima ah oo suuqa aad la gelayso oo hadhowna adiguna aad faa'iide ka doonayso, bankiguna uu ka doonayo, culayskaana in la iska yareeyo insha Allahu tacaala. Laakiin yaan lagu degdegin xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta, yaan lagu degdegin insha Allahu tacaala.
Haddii deynbixiyuhu uu ku yidhahdo carbuun sii bixi si aanad iibkii uga bixin, iyaduna maxay noqonaysaa?
Mata bangiga mise si gaara?
Ta bangigaba. Iminka waxbaan doonayo, lacagtii ma hayo.
Haye.
Deynbixiyihii baan u tegey, ama shirkad ha ahaato ama bangiga ha ahaato.
Haye.
Carbuun sii bixi buu yidhi.
Carbuunta yaa la siinaya?
Isagaan waxba.
Haddaad bangiga siinaysana waa mawduuc.
Waa bangigiiba.
Kii uu kaaga iibinaya carbuun ma siin kartid, waayo waxba kala iibsatid.
Ama siinaya bangigii.
Bangigu lacagtu kaa dhigaya dhib male isaga haddaad la macaamilayso, laakiin adiga iyo qofkii kale alaabta lagaaga soo iibinaya bangigaa idin dhexeeya. Adiga iyo qofkaas waa inaan waxba idin dhex marin.
Alaabtii weli ma hayo.
Dhib male, dhib male.
Dhib male.
Alaabtii haddaan lahayn xataa dhib male insha Allah.
Waxaa jira mararka qaar bangiga alaab badan laga qaato.
Haye.
Alaabta waxaa la sameeyaa, waa la rarayaa, xamaal iyo gawaadhi baa qaadaya.
Waaye.
Mararka qaar bangiyada waxay ku odhanayaan waa inaad adigu bixisaa lacagtii xamaalka.
Wixii heshiis baa la gelaya. Haddii aad adigu u baahan tahay, uu ku yidhaahdo xamaalka adaa iska bixinayo, aad ku gasho, dee waa saad ugula heshiisay. Almuslimuuna calaa shuruudihim.